Gabar waxaa laga yaabaa Ilaahay ka cabsata oo aan xumidaba warka hayn oo masaakiina oo dhowrsan in ninkeeda uu xumi ku tuhmayo oo leeyahay saanay tahay, daday la xiriirtaa, daday qaarkood ay leeyihin waa zinaysataa. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Khatar wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa u fiirso: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. U fiirso kuwa oo xumida ku tuura, zinada ku gamo, ku eedeeya gabdhaha dhowrsan oo ka dhowrsan macaasida iyo zinada, gabdhaha khaafilaadka ah oo halmaansanba zinada iyo macaasida aad ka sheegaysid, gabdhaha muuminaadka ah ragga ku eedeeya zinada, fisqiga, xumida, lucinuu fi dunya waalaakhira, waa la lacnadaa adduun iyo aakhiro. Ilahay subxaana wa tacala leeyahy lacnada ilahay miyaa ka bixi kartaa? Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn ay leeyihiin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ay leeyihiin. Ma ahan macnaheedu in aad hadal yaroo iska dhihi kartid iyo hadal aad iska dhihi kartid iyo maalinka carabadaada iyo lugahaaga kugu markhaati furayaan oo xisaabta ilahay lagu soo hordhigayo ayaa waxaas kugu dhacayaan, ilaa Ilaahay uu aayaddaas ka afar uu ku yiraahdo: alkhabiithaatu lilkhabiithiin. Yacni dumarka xuxun ragga xuxun ay leeyihin, ragga xuxunna dumar xuxun ay leeyihin, kuwa wanaagsanna kuwa wanaagsan. Marka haddaad aragtid nin xaas dhowrsan, gabar wanaagsan, ahludiina, maantao dhan xumi ku eedaynaya, asaga khabiitha, asagaa xun. Marka asagaan ehel u ahayn gabadhan, asagaan dhowrsanayn. Idaa saaa ficlu lmari saa'at dunuunuhu wasadaqa maa yactaaduhu min tawahum. Qofka ficilkiisu haddii uu xumaado, maladiisaa xumaata, dadka dhanna waxaas isaga uu qabo uu ka aaminaya. U fiirso, markaan iska ilaalino, war Ilaahay ka cabsada. Ragga qayb ka mida ayaa xaasaskooda iskaga eedeeya oo yidhaha saas wey, waa zinaysat, waa subxaana almalik alquduus, subxaana almalik alquduus.